Dabcan dee waataan sharxaynayoo waxyaabaha laga shaqeeyey oo qoriga hadda oo maaragtay dowladda hayso, qori maaragtay sumadaysan waaye. Qorigaas ma sumadaysna keliya, wuxuu ku jiraa data uusan marna maaragtay ku lumi karin, cid kasta oo uu gacanta u galana lagu ogaanayo anytime, oo wax bugaag ku qoran ma aha, qaab electronic ay u registraysan yihiin. Number one, hubka hadda oo naloo fasaxaya hubka yarar kuma jirin. Hubka yarar mar waa la soo degaynay 10kii sano lasoo dhaafay, wax dhiba kuma qabinba. Hubka waaweyn marka, hub waaweyn dee hub qarsooma ma aha oo gacan ka bixi kara. Taangi intuu baxo maaragtay qof gurigiisa geysan kara ma jiro. Hubka aan dalbanayno waa diyaarado, waa taangiyo, waa maraakiib. Wax ka weyn hubka maanta ay yani dadka cadowga ah ee maaragtay dowladnimada diidan ay gacanta ku haystaan ayaa maaragtay maanta wixii ka bilowda ayaan si xor ah ay dowladda Soomaaliya usoo gadan kartaa. Baadiyaha joogto waran iyo fallaar iyo waxbay ku hubaysnaayeen. Ilaa haddana culturekii miyiga ahaa iyo hubku waa jiraa. Isku dhacyo qabaa'il oo isdil ahna markii fallaarta haystana fallaarta isku dili jireen, markuu hub casriga yimidna hubka casriga ay isku dilayeen. Ku gaarna ma aha. Hadda maanta oo aan jirno, dad Soomaaliyeed oo malaayiin ah ayaa waxay ku nool yihiin dalalka dariska ah, dhulka Soomaaliyeed oo Kenya iyo dhulka Soomaaliyeed oo Etoobiya, qabaa'il Soomaaliya ku nool. Hubka kuwan hadda nalan gudaha ku jira ay haystaan, kuwa la-eg ay haystaan. Halkaas dowlado waaweyn oo Kenya iyo Etoobiya la yidhahdaa ka jira, waa isdilaan marmar. Every other year waxaad maqlaysaa qabaa'il waaweyn oo Soomaaliya oo jaftiska suraya. Marka issuega la dhex gelinaya doodan oo ah Soomaali qabiilahoo hubaysan iyo inuu isdilaan iyo waxaas, waxaan u malaynayaa waa wax yacni la rabo dadka in uun lagu cabsi geliyo. Soomaaliya iyo qabiilka iyo hubka see laga yeelayaa waa su-aal noo taalla. Dowladihii naga waaweynaayo, Etoobiya naga weyn ayaa maaragtay aanan ka aruurin, because culturekay ka mid tahay. Markaan miyuu joogaa, xoolihiisu ku ilaashadaa, xoolihiisu ma ilaalin kartid. Dhulka uu joogo dowladnimadu ma joogto qofka reer miyiga ah. Marka in aan de contextka dadka Soomaalida ah in la fahamsiiyo aana fahamsanayn, weliba dhalinyarada. Dadka waaweyn waa fahamsan yihiin sabab oo qabiil iyo Soomaaliya. Marka haddii.